Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto sida anigoo caafimaad qabo aan hortaada ugu soo laabtay. Muuqaalkana sida caadaheedba noo like garaysid, subscribe noo saartid, naguna soo biirtid haddaad nagu cusub tahay weeyaane. Haddaa horena joogtan, waxaan kuleeyahay aad baad mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaal quseeyo sawirkaa aad ujeedaan. Kolley saad arkaysid sawirkaas gabadhaas iyo weliba qoraalka ku dul qoran, qoraalka inuu yara dhiim ku jiraa laga yaaba, lakin sawirka inaad garataa laga yaabaa. Gabadhan Saamiye Axmed ee lagu magacaabo waxay kamid tahay Team 27, gabdhaha aadka loo jecel og yahay. Haddaba marka waxaa jirto xogo dheeraad ah oo maalmahan dambe issoo taraayo ku saabsan gabadhan Saamiye Axmed. Haddaba Saamiye Axmed muuqaalo dhowraan kasoo gudbiyey oo weliba ahaa Saamiya Team 27 ahaanshaha ay kamid tahay, maxaa kaloo intaas usii dheer nolol ahaanteeda, shaksi ahaanteedase maxay ka yaqaanaan dadyoowa ayada maanta faniskeeda, khaasatan weliba YouTube-keeda ku xiran iyo sidoo kale Team 27 dadka ku xiran oo dhan maxay ka yaqaanaan? Intaasoo keliya ayaan doonayaa bal inaan muuqaalkaana ku faaqino. Xog kale oo aada loogu kalsoon yahay oo weliba dheeraad ah oo weliba kasoo burqantay aan dhihi karo, aan kasoo dhiraan dhirinay gunta hoose, weliba dadka aadka ugu dhow iyada maanta aan dhihi karno xogtan waxay yani waxaa weeye kolley aada maanta loogu kalsoon yahay xogihii hore ee kasoo baxay ee ahaa Saamiye Axmed inay gebi ahaanba Team 27 qaabka ay kusoo gashay iyo weliba siyaabo badan oo aan arkay dadka qaar inay kasoo tabinayeen gabadhan oo ay lahayn Team 27 markay kusoo biiraysa qaabkay xitaa ugu soo biirtay iyo weliba asbaabaha keenay maanta gabadhan ayadoo nin qabo, weliba nin maalqabeena intay reerkeeda ku dareen, kadibna ay kasoo carartay Team 27 imaato. Waxyaalahaas oo dhan maxaa sababay? Waxaan leeyahay marka waxaa jirto gabadhan lagu magacaabo Saamiye Axmed, nin lacag leh ayay horta reerkeeda ku dareen sida hadeertaan iyo horeyba aan kusoo sheegay, wayna kasoo carartay. Muddo 4 sano ah ayayna ninkaasi la nooleed, muddo 4 sano ah ayay ninkaasi la nooleed. Waa gabar yar, weliba dhowr iyo 20 jir ah, ma ahan qof aada u weyn da-aadeeda la dhihi karo waa qof yani waxaa weye maanta aad bay u weyn tahay oo da ahaan maanta qof horey u batu waay la dhihi kara maaha. Sidoo kale gabadhan qisadeeda ay Malaysia sababtee u timaaday ayaa ayadna waxaa laleeyahay waxay oga sheekeysay Asad Xaajiyow. Gabadhan Malaysia markay imaanaysay, Saamiye Axmed Maleeshiyay timid. Maleeshiya markay imaaday, waxaa jirto Maleeshiya imaatinkay timaaday iyo Team 27 kusoo biirista ay kusoo biirtay. Horta Maleeshiya dhalinyarada joogto ee weliba Team 27 iyo youtuberada iyo dadyowga yani ku nool oo dhan, horta siyaabooyin badan ay u joogaan, siyaabooyin badan ayaa horta Malaysia loo joogaa. Waxaa kow ka ah oo number one ka ayaa waxay tahay Malaysia waxaa joogaan dhalinyaro u imaadeen caafimaad, kadibna meesha jecleysteen oo iska sii joogaan. Dhalinyaro waxaa jiraan sidoo kale waxbarasho u yimaadeen oo waddanka jecleysteen, kadibna iska sii joogaan. Malaysia maaha sida wadamada kale, Eeshiyada kale ama Yurubta kale oo markii la tago aana la joogi karin maaha. Waddan waxaa weye Islaam ah, kadibna ogol xitaa in sida Nairobi, Uganda iyo waxaa weeye wadamadan hadda Afrikadan oo kale sida lagu joogi karo oo kale in lagu joogi karo, oo ah sharciga yani waxaa weeye baasboorka dalka Soomaaliya in lagu tegi karo, kadibna aad ku joogi karto fiiso markuu kaa dhaco cusboonaysan karto, sida aad kusii joogi karto. Haddii aad heli kartona deganaansho intaas aad sii hesho, yani musaabaqo intaas aad kasii raadsanayso. Waxaa jirta marka gabadhan kamay mid ahayn dadka waxbarashada halkaasi u tagay, kamay mid ahayn dadka caafimaadka halkaasi u tagay, balse waxay kamid aheedaa la dhahay dadyooga halkaasi u tagay carar ee ka cararaysay ninka ayada qabay. Haddaba marka ninka ayada qabay xaggee ku wada noolaayeen? Dubay, dhankaas Imaaraadka ay ku noolaayeen. Waxaa la sheegay gabadhaas inay nolol yani waxaa weye ciriiri aysan ku nooleen, keliya aysan jeclaysanin waxaa weeye cadaadis ahaan iyo nolol ahaan kullay faamilka dhankaasi ninka oga yimid ayaysan jeclaysanin. Waxayna ogolaataan yiri marka ayada inay gabadhan ka cararto, ninkaas kasoo cararto, kadibna Malaysia usoo cararto. Ee weliba halkaa markay timaaday waxayna qisadeeda uga sheekaystay Asad Xaajiyow, saas darteed ayuu u caawiyey. Midda kale leeyahay dadka dhan waxay u jecel yihiin gabadhan waa gabar miskiin ah, afgaaban oo weliba dadka aan ku dhacdhicin. Waa aragteen aan umaleeya Kooko Buule gabadhan maxay u jeceshahay? Way ka sheekaysa hadda kahor, waa tii hadda kahor ay ka sheekeynaysa ay lahayd: aniga haddii aan ahay Coco markaan Malaysia joogo hooya la-aan miihi, maadaama yacni booska the real mom aysan buuxin karin, laakiin waxay leedahay walaal iga weyn, hooyo Booskii oo dhan waa haystaa leedahay. Cidna yani waxa wey maanta kama baqaaya in xitaa daruuf maanta hadday soo wajahdo kale, kama baqaaya inaan cidlo aan ku rafaado mis ku dhinto kale ee nafta igaga baxdo. Saamiye Axmed waxay leedahay xitaa markaan xanuunsado, kookobaa leh, markaan xanuunsado ayadaa isoo garab istaagto. Xitaa waxay leedahay markii xitaa waqtiyada dumarka xiliyaha dumarka ay leeyihiin oo bishiiba halkii yani waxa wey toddobaadka ay ku leeyihiin markay la gaaro kale, way fahansantahay leedahay inaan wax duubin maanta, muuqaal soo gelinin. Way soo ordaa, gurigay ugu timaadaa, way caawisaa, xitaa cunto ii karisaa. Yani waxay kamid tahay naxariista lagu jeclaaday kamid tahay, naxariista lagu jeclaaday ayay kamid tahay. Marka miskiin iska afgaaban, xogo kale oo waxaa weeye aynan ogeynna way jiraan oo Saamiye ku saabsan, oo ah Saamiye Axmed in yacni aada loogu tirinayo dadyogu Asad Xaajow ee rabitaanka uu kaga jiro, maadaama uu arkay gabar miskiin ah, afgaaban, dhacdhac badneen, oo weliba yani waxaa weeye maanta la dhihi karo aad bay yani waxaa weeye kusoo jiidanaysaa, maadaama ragga markaan nahay damaca qofka uu naga gelaya aan naqaano, qofka maanta naftu ay rabto aan naqaano, qofka yani mustaqbal laga rabo la yaqaano. Waxaa leeyahay Asad laftirkiisa waxaa lagu tirinayaa dadka yani aadka loo leeyahay gabadhan damac baa kaga jiro. Haddaba marka su-aal baa laisweydiinayaa marka oo ah, gabadhan Saamiye ninkay kasoo carartay miyuu furay? Xaguu ku dambeeyeyse? Maya, ilaa haddeerta muusan furin. Ninkii isagaa wuxuu leeyahay ha lii soo celiyay gabadhii, laakiin reerkii oo ah hooyadeed, hooyada Saamiye xitaa ay ka sheekeyso ay tiri in yacni waxaa weeye maanta dunidan aan ku faraxsanaado, aan noqdo qof dhoola caddeeyo, meel walbo anoo dhoola caddeyn aan tago, hooyaday ayaa garab igu siiso. Maxay micnaheeda ka dhigan tahay? Hooyadeed ayaa waxay garab ku siisay xitaa inay ninkaa kasoo cararto ee weliba timaado nolosheedan, yani inay saan ku noolaato ayadoo ninka kasoo carartay, hooyadeed ayaa garab ku siisay. Haddaba marka waxaa leeyahay Saamiye Axmed ninkay kasoo carartay, asbaabtay uga soo carartay iyo weliba waxyaalahaas o dhan markii la sheegay, maxay ninkii xitaa u dhihi laadahay ifur? Way tiri ayadee, balse isagaa ku adkeysanaya inuusan furin oo weli yacni inuu qabo. Horta Saamiya waxay kamid tahay gabdhaha Team 27 aadka loo jecel yahay. Hala jeclaada muxume gabar maanta aniga haddii yani waxaa weye ka group ahaan maanta anoo group ah gabar ayay timaado, kolley statuskeeda gabadha aniga inaan weydiyo waa qasab gabadho, sababtoo ah gabar la qabo oo ninkeedii maanta yani uu joogo inay intay timaado muuqaalo ila jisho, meel ila soo istaagto, xitaa yani ma asmaceyso. Waayo ninka ragga ah waa naqaanaa, dareen buu leeyahay, ficil buu leeyahay. Ma ogolaanaya in xaaskiisa maanta intay meel soo istaagto waxaa weeye uu yani waxaa weye u ogolaaday niman kale inay kasoo gar muuqato. Mideeda kale, saddex salaadoodana lama aqbalo, waa tii yani Rasul sal slam uu lahaa, saddex salaadoodana lama aqbalo, yani aakharana cadaab baa yani waxaa weeye ay gelayaan oo loogu bishaareeyay markii lahaa. Waxaa kamid ahaa gabar ninkeedoo raalli yani waxaa weeye aanan ka ahayn inay xitaa habeen ay hurdo dhinac yani ay gamacdo, mise ninkeeda ay kusoo hadal celiso, mise ninkeeda yani ay ka cararto, mise ninkeeda yani waxaa weye iyadoo ka xanaaqsan yahay inuu habeenka ayada uu gamo mise u jiifto. Marka gabadhan nin bay kasoo carartay, tiim bay u timid, tiimkii yani way jeclaadeen, ha jeclaadaan muxume, laakiin qaabkay ku timaaday weliba markay ka sheekeysay arrinteeda ee Asad la wadaagtay, waxaa la doonaya in la dhaho Saamiya arrintan yani waa arrin familiyeer ah, ma ahan arrin dheeldheel ah. Haddii markaad noqoto gabar yani waxaa weeye independent ah oo gooni u istaag ah oo maanta yani ninkeedina yani waxaa weeye dhinac kasoo istaag hadaa noqoto, waa lagu qaabili karaa in la dhahay ahayd, laakiin lama dhihine ayadoo ninkii kasoo carartay oo og wax dhan la og yahay ayaa inti loo yeeraa youtuberad laga dhigay, YouTube loo furay, shaqeyse la yidhi wataa. Haddana maanta nin maanta waxay oga baahan tahay Xaliimo markay lacag heshin waxaa ku taqaanaa nin maxay oga baahan tahay? Waxba ogama baahan, waa la yaqaanaa. Marka Saamiye Axmed ninkeedu wuu calaacalaya, afkuu furtay, wuxuu leeyahay Asad baa gabadha iga dhacay, Asad baa gabadha iga heesto, Asad baan gabadheeda yani waxaa weeye xitaa kasoo qaadan lahay. Kulley ma naqaano siday wax u socdaan, laakiin Saamiya ani waxaan kula talin lahaa, waa gabar walaasha inay ninkeeda tartiib ugu laabato, siday iskaaga furi karta xitaa inay iskaaga furto furitaanka, maadaama xitaa ay furta laftirkeeda ay leedahay ayna calad kusoo daadegayso. Waxaa wanaagsan laakiin sida xalka ku jiro inay sameysaa wanaagsanaan lahayd. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka xukun mudan waxaan leenahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiy.